Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xaruntooda waxay uga hadleen colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Kulankan oo ajandihiisu ahaa ka hadalka dagaalka Tukaraq ayaa waxaa baaq nabadeed u diray maamulada halka ku dagaalamaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isagoona sheegay maamulada halka ku dagaalamaya in looga baahan yahay in dagaalkaasi ay ku dhammeeyaan si nabada.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dagaalka ka socda Tukaraq inuuna ahayn dagaal ummaddan wax tari kara. Soomaalidu waxay tidhaahdaa colaad iyo abaar waa lagu tirmaa, nabad iyo barwaaqana waa lagu tarmaa. Waxaan shaki ku jirin ummaddan Soomaaliyeed inay muddo dheer ku jirtay dagaal, oo taa micnaheedu uu yahay inay ku tirantay, abaaruhuna waa u raacayeen. Waxaan kolkaa leeyahay dagaalka halkaa ka socda ma aha mid waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa dagaalamaya, midna umaha. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan soo jeedinayaa in dagaalkaas si degdega loo joojiyo oo ay ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool nabad loo horseedo, si ay u hesho markay nabad hesho, si ay u hesho shaqo ay nolosheedii ku xalinayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanka Tukaraq, iyadoo midba midka kale uu doonayo inuu ka aramiyo gobolka Sool. Samiir Cabdirasaaq Mar, wararka telefishinka STN, magaalada caasimadda ee Muqdisho.